Xafladan oo ahayd casho sharaf soo dhoweyn ah oo loo sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mudane Cabdicasiis Saalax Armaan ayaa lagu qabtay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Casho sharaftan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, odayaal, waxgarad iyo haween, taas oo ujeedkeedu ahaa si warbixino ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya ay uga dhageystaan jaaliyadda Soomaaliyeed wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mudane Cabdicasiis Saalax Armaan. Dadkii halkaasi kasoo qayb galay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xafladda ninka loo sameeyey Cabdicasiis Saalax Carmaan, Xaaji Saalax aabbihiis saaxiibaan ahayn, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo dhoweeyo xafladdan sharafta leh.
Cabdicasiis, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow jaaliyadda UK. Waa jaaliyaddaadii, waa dadkaagii.
Hal shay ayaan rabay inaan idin xusuusiyo. 1954-tii, 1954-tii, 61 sano ka hor, dowladdii deegaanka ama munishiibiyadii Beledweyne ee la doortay 1954-tii, ragga ku jiray oo u horreeyey, hadduu Alla ku horreeyey, Macalin Xuseen Barre, Macalin Xuseen Barre oo sindeka ka noqday, raggii Maxamed Sheekh Maxamed Isaaq Xasan Dhiif, waxaa ku weheliyey oo xubin ka ahaa Saalax Cumar Carmaan. Waxaan rajaynayaa taariikhdaas taxanaha ah ee reer Carmaan ay lahaayeen in Cabdilcasiis uu meeshii ka sii wado.
Nin la yidhaha Cabdicasiis Saalax Cumar Carmaan ayuu wuxuu ka dhigay wasiir, asiga oo u gartay inuu yahay nin muwaadana, meel sukana uun joogin, iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxay sharaf ku gaareen waxaan hore loo qabanin oo dibna loo qaban doono.
Sacaadata naa'ib alwasiir Asayid Cabdilcasiis, horta ku soo dhawaaw xafladan wanaagsan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku diyaariyeen. Taana waxay caddaynaysaa jacaylka lagu qabo iyo jacaylka loo qabo dowladda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mudane Cabdicasiis Saalax Armaan ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed uga mahad celiyey xafladan ay usoo qabanqaabiyeen, islamarkaana ay ku soo dhoweynayaan.
Waxay dowladda mar walba ka shaqaysaa waa amniga. Amniga inaan ka dhigno kow, labo, saddex, markaas kadib inaan haddana horumar waddankii horumarkiisii. Taas waa siyaasadda guud ee waddanka oo ku salaysan siyaasad degan. Midda labaad, waxaan galayaa wasaaradda beeraha. Aniga aan ka ahay wasiir ku-xigeenka. Annaga wasaaradda beeraha waxaa naga go'an beer food security. Food security markaan leeyahay, waxaa soo galaya fisherygii, xanaanadii xoolaha, waxaa soo galaa beerihii, laakiin aniga hadda waxaan ka hadlaa beeraha. Waxaa naga go'an annaga haddaan wasaaradda beeraha nahay, beerta ilaa iyo miiska qofka muwaadinka Soomaaliyeed inaan u soo saarno cunto nadiif ah marka ugu horreyso. Marka labaad, inaan kobcinno beeralaydii mar walbo, aan ku samayno beerihii wax la yidhaahda laboratory, beerta aan abuurayno, waxaan soo saarayno wuxuu qofka muwaadinka Soomaaliyeed ugu fadhiyo caafimaad iyo si walbaba laboratory. Marka dadaal weynaan ugu jirnaa, juhdi weynaan ugu jirnaa. Afgooye anigaa shakhsiyan waa tagay, waxaan tagay Balcad, waxaan tagay dhulkaasoo dhan waa soo maray. Mar dhowna insha Allahu tacaala waxaan annaga hadda hayno mashaariican ka fulin doonaa. Ma noqonayso waxaan albaabadii iyo ku haysano armaajooyin. Waxaan ka fulinaynaa mashaariic sida ugu dhaqsaha badan. Taasaan horta idiin ballanqaadaya insha Allahu tacaala.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.